Waayahay daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa waraysi kooban oo aan la yeelanayno xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Munye Shamcuun, Xaaji Shamcuun Munye, oo ku sugan dalka Maraykanka. Waxaana uu rabaa in uu ka hadlo xaaladda ku saabsan dadkii dhibaatada loogu geystay magaalada Baraawe, oo iyagoo gargaar loo qaybinaya qaarna ay dhaawacmeen, qaar kalena dhibaato kale ay soo gaartay, dadkaas oo dad masaakiin u badnaa. Hay-adda Somali Community Foundation, sida warbixinteeni hore aad ku daawateen, way ka carowtay in hay-ad deegaanka iska timaado kadibna ay waxay doonto iska qaybiso, iyadoo eedeen u jeedisay Sodma. Laakiin wadahadal dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan Sodma iyo Somali Community Foundation, meesha qaladka uu ka jiray hadda ayaa la ogaaday. Waxaana uu doonayaa Xaaji Shamcuun Muuye in arrintaasi uu saxo. Bal Xaaji, soo dhawow marka hore, shacabka haddii aad la hadasho.
Waan soo dhowahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan ku leeyahay, weriye Maslax. Waxaan rabaa, anigoo ah xiriiryaha guud Somalia Community Foundation, Xaaji Munye Shimcuun, ee ku sugan Maraykanka, gaar ahaan Atlanta, Georgia, Somalia Community Foundation, hadalo shalay oo naga baxeen ayaa oo hay-adda Samwa ayaa markaa oo maartan oo u qaybisay raashin oo Baraawe, oo aad iyo aad aan uga xumaanay. Warbixino aan ka bixinay ayaa taas marka wareyso. Hay-adda waa ka madax bannaan tahay, apologies ayaan siinayaa, ma garan.
Waayahay, marka waa wada hadasheen adiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Sodma ee maareynta masiibooyinka qaranka. Ma isku afgarateen in wixii dhacay horta qalad ay ahaayeen, ciddii doonta ha geysato, hadda wixii ka dambeeyana ee arrintaas laga taxadirayo?
Ha, waxaan isku afgaranay qaladkaas inaan hay-adda shuqul ku lahayn, dhanka deegaanka oo mas-uuliyiinta deegaanka oo martan horseed u noqdeen kuwaas iyaga ah. Ha u horeeyo martan oo guddoomiyaha ee degmada Baraawe, aana duqa magaalada, iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha guddiga dhalinyarada iyo intii kaleba iyaga mas-uul ka ahaayeen. Hay-adda inay ka madax bannaan tahay, apologies mar kalen waan siinaynaa. Mas-uuliyiinta ka tirsan hay-addaas Sodma waan wada hadalnay, waxaynu isla meel dhignay waxii had ka dambe in ay lasoo xiriiri doonaan Somali Community Foundation xafiiskeedii ka furan Baraawe, mas-uuliyiinta oo halkaas ku sugan oo wakiilka guud Africa iyo guddiga halkaas ku sugan. Wax kasta laga samayn doono Baraawe in oo lala xiriiri doono, taasi ayaan isku afgaranay. Somali Community apologies oo waxay ka dhiibaysaa arrimihii warkii shalay ka baxay oo maaratan oo newska. Taas waxaan doonaynaa in ay ka raali noqdaan hay-adda Samwa iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa oo dhan. Deegaanka waa deegaanka, deegaankiina meel kasta mas-uula ka tihiin, waana keeni kartaan, laakiinse waa in oo xiriir joogta lala sameeya Somali Community Foundation xafiiskeedii ka furan Baraawe, iyadoo aqoonsi marta Koonfur Galbeed iyo magaalada caasimada marta Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baraawena ka haysato, iyo aqoonsiga guud ee marta Maraykankana ka haysato. Waa hay-ad international, Soomaaliya oo dhan oo marta oo wax ka geysato. Taasina waxaan ka codsanaynaa in arrimahan oo kale dib ay u dhicin, laakiinse tii apologies ayaan ka bixinay, ina raalli hay-adda Samwa iyo mas-uuliyiinteedii.
Waayahay, maxaa u sheegaysaa shacabka? Gargaar kale ma la soo gaarsiin doonaa, maadaama baahi xoogan ay qabaan weli?
Ha, sida maartan mas-uuliyiinta oo ka mid ah Samwa martan oo hay-addaas maareynta masiibooyinka oo maartan oo igu sheegeen aan kala xiriiray, wax badan ayaa jira oo soo socdaan oo deegaanka u soo socdo. Taasina hormuud u noqon doontaan oo u noqon doonaan mas-uuliyiinta Somali Community Foundation haddii Alla idmo. Taas ayaan isku afgaranay, laakiinse warkii shalay war oo maartan oo annaga markaas oo si xun oo martan oo marta lanagu soo sheegay, annagana markaas oo weli xaqiiqadii aan helin oo maartan oo xoogo maartan oo martan aan ka carownay, taasina ayaan usoo gudbiyey warkaas. Laakiinse hadda apologies ayaan ka siinayna inaan iga raali noqdaan, insha Allah.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Xaaji Shamcuun Muuye oo ah xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, oo isagoo dalka Maraykanka ku sugan ee noo waramayey, wuxuuna raaligelin ka bixinayay warbixin si qaldan uga baxday ee hay-adda.
Oo lagu dhaleeceynayay Hay'adda SoDMA ee maareynta masiibooyinka qaranka, waxaana dib loo saxayaa qaladaadkii dhacay oo dad gaara ee dabcan ka yimaaday. Aada u mahadsan tahay, Xaaji Shamcuun.
Adaa mudan, adaa mudan.